Dunidu waxay xilligan u gudubtay marxalad tiknolojiyadda casriga ee ay si weyn ay wax uga beddeshay habkii dhaqanka ah ee dagaaladu dunida uga dhici jireen, waxaana ay tiknolojiyaddu sababtay in xeeladaha iyo istaraatiijiyadaha dagaaladu ay sidoodii hore aada uga fududaadaan ugana halis bataan. Haddaba waxaynu warbixinteennan ku eegi doonaa sida garaadka macmalka ee loo yaqaano AI amaba artificial intelligence uu gebi ahaanba u bedelay wejiyada dagaalka casriga. Waxaana uu garaadka macmalka AI uu door weyn ku yeeshay laga soo bilaabo ururinta xogta dagaalka ilaa fulinta weerarada halista. Waxaana AI uu xoojiyey sida ugu degdega badan loona gaadho loona qaato go'aanada xasaasiga ee dagaalka, isagoo abuuraya xilli cusub oo ah dagaal xawaaro sare ku socda, fulinta go'aanadeeduna ay degdeg yihiin, waana nooca loo yaqaano hyperwar. Halkii markii hore gaadhista go'aanada weerarada iyo fulintoodu ay qaadan jirtay wakhti badan oo saameyn ku yeelan jirtay natiijada dagaalka. Isbeddelkan tiknolojiyadda dagaalka waxa uu si cad loo arkay dagaaladii iyo weeraradii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay sanadkan lagu jiray 2026. Waxaa tusaalaha sida garaadka macmalkii uu fududeeyey guusha dagaalka howlgalkii uu madaxweynaha Maraykanku ka fuliyey dalka Venezuela bishii Janwari ee sanadkan 2026-ka, kaasoo si dhib yar ugu soo qabtay madaxweynihii dalkaasi. Waxaana howlgalkan loo adeegsaday nidaamyada garaadka macmalka ee IA. Waxaana howlgalkan loo adeegsaday nidaamyada garaadka macmalka ee loo yaqaano Claude Palantir, waxaana ay fududeeyeen qorsheynta howlgalkii degdega ahaa ee lagu riday laguna qabtay madaxweynihii dalkaasi Nicolas Maduro. Waana dadka keentay in dalal badan ay ka fikiraan sida AI uu bedeli doono dagaalada cusub ee dunida xilligan. Waxaa kaloo xilligan garaadka macmalka AI loo adeegsaday dagaalka Iiraan, iyadoo dagaalka hadda socda ee Maraykanka iyo Israa'iil u isticmaaleen nidaamyada AI si ay u falanqeeyeen xogo aada u ballaadhan oo ah bartilmaameedyada gudaha Iiraan, iyadoo gaadhay islamarkaana garaacday in ka badan kumanaan bartilmaameed 24-kii saacadood ee ugu horreeyey oo keliya ee bilowga dagaalka. Waxaana garaadka macmalka AI uu dagaalka Iiraan ka dhigay mid degdeg iyo xawaaro sare ku socda. Haddaba haddii aynu eegno sida garaadka macmalka loogu isticmaalay dagaalada, waxaa ka mid ah helista xogaha iyo arrimaha basaasidda amaba arrimaha sirdoonka. Waxaana uu AI u shaqeeyaa sidii basaas dijitala, waxaana uu si toosa u falanqeeyaa sawirada dayax gacmeedka, fariimaha la dhegaystay iyo xogta dhaqdhaqaaqa dadka si loo ogaado bartilmaameedyada dagaalka ee saxda ah. Garaadkan macmalkii waxa uu noqday aalad xogo waqti badan qaadan jiray si fudud u soo ururin karta. Xogaha kale lagu heli kara siyaabaha kale sida sawirada dayax gacmeedyada, codadka la dhegaystay iyo intuu isku daro uu fahmi karo kana soo saari karo xogo lagu go'aan qaadan karo. Garaadka macmalka AI weliba barnaamijyada sida Maven Smart System iyo Strategic Rollback waxay xisaabiyeen tijaabooyinka dagaalka, waxaanay soo jeediyaan hubka ugu habboon ee la isticmaalayo, waxaana ay go'aan ka gaadhaan ilbiriqsiyo gudahood. Hababkanna waxay ciidamada siiyaan inta aanay dagaalka amaba bartilmaameedyada weerarin in sida gimiska la ciyaaro kuwo ku tusinaya haddii gantaal lagu dhufto xarumaha la bartilmaameedsanayo, sidee ayuu khasaaruhu noqon karaa, gantaalo nooceeya ayaa ku habboon, wakhtigee ku habboon, cabirka gantaalka, culayska gantaalka, xawaaraha lagu gaadhi karo bartilmaameedka. Waxaana garaadka macmalka AI u bixiyaa talo markii hore dadka ku qaadan jirtay maalmo, taasoo hadda kusoo baxaysa daqiiqada gudahood. Garaadka macmalka waxaa kaloo loo adeegsadaa qiimeynta weerarka ka hor iyo kadibba, pre and post attack assessment. Ka hor inta aan la ridin gantaalka, AI waxay sii xisaabisaa inta qof ee rayida ee wax ku noqon karta weerarka kadibna. Barnaamijka AI ee qiimeynta khasaaraha dagaalku, battle damage assessment, waxay si toosa u qiimeynayaan burburka iyo guusha howlgalka. AI waxay si fudud isku barbardhigi kartaa meel kasta oo la weeraro, maxaa markii hore jiray, maxaase marka dambe la gaadhay. Mararka qaarna waxa ay ku talisaa in weerar labaad lagu qaado si khasaaraha loo ballaariyo, waana sababta keentay in Maraykanka iyo Israa'iil ay bartilmaameedyo qura dhowr jeer duqeeyaan si ay khasaaraha u xoojiyaan. Dagaalka Iiraan waxa uu muujiyey in door weyn AI ay ka qaadan doonto dhammaan dagaalada mustaqbalka dhici kara. Waxay cid kastaba hadda isku dayi doontaa in ciidamadooda ay u sameeyaan qaybo gaar ah oo horumariya adeega AI si ay ugu fuliyaan weerarada. Waxaana bilaabmay tartan culus oo ah in garaadka macmalka loo adeegsado dagaalada. Haddii hore lagu kala duwanaa awoodo badan oo goobaha dagaalka, tirada madaafiicda iyo kaarayaasha aada haysato, Maanta waa sida loo kala AI adeegsi badan yahay iyo sida loo kala adeegsi badan yahay gantaalada iyo diyaaradaha ay hagayaan garaadka macmalka ahi. Waxaa sidoo kale tartanka ku soo biiray shirkadaha waaweyn ee sameeya AI-ga, kuwaasoo dhisaya qaybo loo adeegsada arrimaha dagaalada iyo difaaca, waxaana heshiisyo ay la gelayaan dowladaha caalamka. Waxaana shirkadahaasi ka mid ah shirkadda Open AI, Google, Microsoft, Amazon, Palantir, Auterion iyo Shield AI. Inkastoo uu garaadka macmalkii yahay teknolojiyad awood badan, khataraheeda ayaa aada u ba'an marka laga hadlayo dagaalada, waxaana khatarteeda ka mid ah isla xisaabtan la'aanta, iyadoo go'aanada garaadka macmalkii uu gaadhaa ay aada u degdeg badan yihiin, waxaana ka buuxa khaladaad galaafan karaa nafo badan. Dadkuna markay aaminaan waa ay ansixinayaan go'aamadan iyagoo moodaya wada sax, gaar ahaana marka dagaalka lagu jiro ee xaaladdu kacsan tahay, deg degna ay xaaladdu u kacsan tahay. Waana ta keentay walaaca weyn laga muujiyay in garaadka macmalka loo adeegsado dagaalada. Waxaa kaloo khatartiisa ka mid ah in bini-aadaminimadu ay lunto, sababtoo ah garaadka macmalkaahi ma fahmi karo qiimaha nolosha aadamaha. Barnaamijyada go'aamiya cidda la dilayo ee bixiya liiska dilalka waxay aadamaha u bedeleen keliya tirooyin xisaabeed, data points. Khatarta xawaaraha iyo xakameyn la'aanta isbiirsaday waxay ka dhigaysaa dagaalada mustaqbalka kuwa aan la saadaalin karin oo nolosha shacab badan galaafan kara. Sidoo kale, cilmi baadhisyo la sameeyey oo loo adeegsaday garaadka macmalka AI, laguna tijaabiyey go'aanada uu qaadan karo iyo awoodaha loo siiyey inuu adeegsado hubka khatarta badan ee nukliyeerka, ayaa markii la weydiiyey AI su'aalo badan la abuuray xaalado dagaal oo kakan cabsi badan leh. AI waxay si deg dega ugu hanjabtay inay adeegsan doonto hubka waxgumaada ee nukliyeerka, iyadoo xaaladuna ay gaadhay inay si deg dega u adeegsan karto hubka nukliyeerka, taasoo la sheegay inay khatar tahay. Dhinaca kale, garaadka macmalkii waxa uu qayb ka noqday faafinta dacaayadaha been abuurka ee dagaalka, taasi oo lagu sameeyey goobo gubanaya, maraakiib hulcaysa oo gantaalla ku dhacayaan iyo magaalooyin la burburiyey. Waa kuwa macmal oo lagu sameeyey garaadka AI, taasoo jahawareer badan ku riday dadweynaha dunida.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.